Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay qorshe doorasho ay ku qabsanayaan 2024-ka bilowgeeda haddii Madaxweyne Biixi uusan ogolaan in doorashooyinka uu bilaabo. Xoga xasaasi oo ka soo kordhay khilaafka doorashada Galmudug ku salaysan ee u dhexeeya Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Galmudug oo ku hanjabay in haddii dowladdu soo farageliso muddada sanadka ah ee uu ku darsaday furimaha dagaalka uu ka soo saari doono ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo ku wajahan Garoowe iyo xogo laga helay ujeedka safarkiisa. Maxaa ka jira in Siciid Cabdulaahi Den uu u soo wadayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Muqdisho si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula heshiiyo? Al-Shabaabka ugu badnaa oo gudaha u galay dalka Kenya iyo xukuumadda Nairobi oo awaamiir amni soo saartay, ciidamo tirabeel ahna kusoo daabasho xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu weyn khilaaf cusub oo ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii bowane haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 26-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay qorshe doorasho ay uga qabanayaan deegaanada Somaliland horaanta sanadda 2024-ka haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu aqbali waayo in doorashooyinku uu dhaqaajiyo. Waxaana ay sheegeen in qorshaha hadda socda ee Madaxweyne Biixi uu ku doonayo mar kale muddo kororsiga aysan aqbali doonin oo ay dhankooda abaabuli doonaan qabsoomidda doorashooyinka si firaaqa siyaasadeed looga badbaadiyo Somaliland, islamarkaana dastuurka loo ixtiraamo. Hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ah ayaa kulamo ay qaateen arrintan ku go'aamiyey, waxaana ay isla gorfeeyeen sida muhiim ay u tahay in doorasho deg deg ay u qabsoonto, iyagoo isla jiibiyey in dowladaha caalamka ee la macaamili jiray Somaliland xilligan gebi ahaantood ay ku dhow yihiin inay xiriirkooda gooyaan sababo la xiriira muddada aan sharciga ahayn ee Muuse Biixi talada uu joogo. Haddii waqti kale uu kusii darsadana ay tani dhibaato ku tahay jiritaanka iyo madax bannaanida dunida Somaliland ay ka raadinayso. Waxaa axsaabta mucaaradku ay sheegeen in saddex qodob midkood looga fadhiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka la gaaro 2024-ka. Xoghayaha ganacsiga ee xisbiga Wadani Xamse Cali Kheyre oo arrintan warbaahinta la wadaagay ayaa sheegay in Muuse Biixi ay u bannaan tahay saddex dariiqo oo uu kaga degi karo kursiga madaxtooyada, dariiqada uu doortana ay la qaadanayaan xisbiyadu. Sida hadalku u dhigay madaxweynaha, saddex waddo oo keliya oo uu xilka kaga tegi karo ayaa horyaalla, tan uu isagu doorto ayaana la qaadanaynaa. Tan koowaad waa doorasho xor iyo xalaal ah oo dhacda Nofembar 2024-ka. Tan labaad waa maamuus kaxayuubin dhacda Abriil amaba bisha May 2024-ka. Tan saddexaad waa kacdoon dadweyne oo bilaabma Juun 2024-ka soona dhammaada 13-ka Nofembar 2024-ka, ayuu yidhi. Saddexdan qodob ee axsaabtu ay hordhigaan Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhammaantood ah kuwo in doorasho uu qabto ama xilka uu kaga tago si foolxun ah, waxaana ka cad in ay abaabulayaan doorashooyin u gooni oo ay qabsadaan iyo sidoo kale inay kacdoonno ka abuuraan gudaha Somaliland si loogula dagaalamo Madaxweyne Muuse Biixi. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, Madaxweyne Biixina uu dhowaan ku dhawaaqay in dhankiisa uu doonayo inuu burburiyo axsaabta mucaaradka, doorashana aysan qabsoomin. Sida hore aan idinla wadaagnay, kulan uu la qaatay ganacsatada madaxweynaha Somaliland wuxuu u sheegay in xilligan Somaliland dagaal uu ku furan yahay, aana la joogin waqti doorasho, ayna ku qanciyaan axsaabta mucaaradka hoggaankooda arrintaasi iyo in doorashooyin xilligan aysan suurtagal ahayn inay qabsoomaan. Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxa uu ka dalbaday ganacsatada uu la kulmay in dhaqaale ay ku taageeraan si ay awood ugu yeeshaan ciidamada militariga Somaliland inay sii wadaan dagaalka SSC Khaatumo, isagoo ku celiyey in ilaa iyo inta Laascaanood gacanta Somaliland lagu soo celinayo aysan jirin wax doorasho uu ka qabsoomaya deegaanada Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Biixi xukuumaddiisu waxay mamnuucday isku imaatinada waaweyn ee abaabulayaan mucaaradka, waxaana arrimahani oo dhan cirka ay kusii shareereen xiisadaha siyaasadeed, iyagoo ugu dambeyntii keenay in qodobo go-an ay mucaaradku hor dhigaan madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay waqti u qabtaan si doorashada ugu qabto.
Haddii ay dhici weysana, iyagu ay si toosa u faragelin doonaan oo ay u dhaqaaqi doonaan doorashooyin sida ay u qabsoomi lahaayeen. Waxaa laga digayaa in qorshaha madaxweyne Biixi iyo kan mucaaradka iska hor imaanaya isku dhacyo siyaasadeed iyo kuwo dagaal intaba ay ka abuuraan deegaanada Somaliland, waxaana isu soo taraya baaqyada caalamiga ah ee ka imaanaya dowladaha caalamka, iyadoo madaxweyne Biixi hore loogu baaqay inuu dedejiyo doorashooyinka. Dowladda Maraykanku uu ka mid yahay waxay joojiyeen wada shaqaynta ay la lahaayeen Hargeysa, iyaga oo u sababeeyey jiitanka doorashooyinka iyo muddo dheeraysiga madaxweyne Biixi, waxaana xukuumadda Hargeysa ay ku cadaadinayaan in si dhaqso ah doorashooyin ay u qabsoomaan oo laga gudbo isgoyska siyaasadeed ee xilligan Somaliland ay taagan tahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo xasaasi ayaa kusoo kordhay khilaafka doorashooyinka ku salaysan ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo hadda jawi qabow ku socda. Sida xogaha aynu ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray madaxweyne Qoorqoor, waxaana uu ka dalbaday inuu ka shaqeeyo sidii doorasho uga qabsoomi lahayd deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo horey kulamo uga dhacay Dhuusamareeb oo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray la isku fahmi waayey arrimaha doorashooyinka iyo waqtiga Galmudug ay ka qabsoomayaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuulaya sidii uu u meel marsan lahaa muddo hal sano ah oo ay ugu dareen baarlamaanka kadib wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka, waxaana qorshihiisu uu yahay in ilaa iyo bisha Febraayo 2025-ka uu sii joogo hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan Villa Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda, waxaana ay wadaa qorshe lagu qabanayo doorasho bisha February ee sanada soo aadan ee 2024-ka, inkasta oo weli doorashooyinkaas dhaqdhaqaaqyadoodu aysan bilaaban. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta hoos ugu dhigay sababo la xiriira hanjabaad ka timid madaxweynaha Galmudug oo ah in haddii Villa Soomaaliya ay kusoo farageliso muddada sanadka ah uu ku darsaday, uu joojin doono gebi ahaanba dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Galmudug, furimaha dagaalkana ciidamada uu kasoo saari doono. Arrintan ayaa taaka ku noqotay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo isbeddel ka damacsan Galmudug, doonayana inay meesha ka saaraan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu bedelo mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Magaca koowaad ee shaqsiga loo saadaalinayo in Villa Soomaaliya ay ku bedeli doonto madaxweyne Qoorqoor waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, oo sidaa la sheegay qorsheynaya inuu iska casilo xilka hay-adda nabad sugidda ee inta uu joogay isbeddelka ballaaran amniga dalka ka samaysay, sidoo kalena kaalin weyn ka qaadatay xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ula celiyey Mahad Maxamed Salaad qorshihiisa iscasilaadda, maadaama Mahad Maxamed Salaad sababtuu isku casilayay ahayd in Galmudug xilkeeda uu isku sharaxo, ololo siyaasadeedna uu bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay Mahad Maxamed Salaad in iscasilaadiisa uu dib u dhigo sababo la xiriira in madaxweyne Qoorqoor uu la soo baxay xujooyin adag oo aan la jebin karin, islamarkaana ay u badan tahay in muddada sanadda ah uu sidaasi ku meel marsado. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, waxaana qorshuhu uu yahay bilaha soo socda in ay soo baxaan musharaxiin qaarkood daacad u ah Villa Soomaaliya, uuna bilowdo ololo siyaasadeed oo ay ku loolami doonaan xubnaha Villa Soomaaliya ay wadato iyo madaxweyne Qoorqoor oo dhankiisa qorsheynaya in mar kale uu kusoo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor wax taageero badan ah kama haysto beelaha Galmudug intooda badan oo ay ugu horeyso beesha uu kasoo jeedo ee degta magaalada Cadaado, waxaana si weyn ay ugu dhaliilsan yihiin hoggaankiisa siyaasadeed, inkasta oo inta Galmudug uu joogay guulo la gaaray, uuna yahay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa madaxdii ka horreysay ee Xaaf iyo Cabdikariim Guuleed oo isqabqabsiya siyaasadeed taladooda ku dhammaystay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha Garaad TV uu ku helay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Axmed Madoobe ayaa Garoowe waxaa qorshaha safarkiisa lagu sheegay inuu yahay inuu kulamo kula soo qaato madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddaxileedkiisa muddo kooban ay ka dhiman tahay, islamarkaana qorsheynaya inuu mar kale kusoo laabto hogaaminta dowlad goboleedkaas oo ku jira loolan siyaasadeed oo adag.
Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sida xogahaynu ku helnay laba qorshe u tegaya magaalada Garowe, waxaana mid ka mida uu yahay taageero uu ka dalbaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si uu ugu garab siiyo sidii uu mar kale ugu guuleysan lahaa doorashada iyo in Jubbaland dhaqaale ahaan xitaa ay kaabto, maadaama dhaqaale fara badan uu waayey intii dagaalku uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Arrinta labaad waxaa lagu sheegay in ay tahay qorshe Axmed Madoobe uu uga nabadooninayo khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawaradyadu waxay xaqiijinayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu u yeeray madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, qorshayaasha ugu waaweynna ee safarkiisana ay tahay in uu ka dalbado in uu geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu la hadashiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si heshiis siyaasadeed uu uga dalbado oo uu ugu soo hoydo, maadaama xilligan la joogo xilli kala guur ah oo Siciid Deni Villa Soomaaliya aada ugula dagaalamayso arrimaha doorashooyinka. Deni ayaa u arka musharaxa keliya ee kursiga seejin kara inuu yahay kan ay wadato dowladda federaalka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida qorshe uu yahay uu ka dalban doonaa in isaga mar kale lagu aamino hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, uuna wanaajinayo xiriirka Villa Soomaaliya kala dhexeeya. Lama oga sida Villa Soomaaliya ay ku aqbali doonto in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mar kale uu kusoo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, xilli horey uu ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe sababo la xiriira dana u gaar ahaa uu ka waayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilal muhiim ah oo uu ka dalbaday madaxweynaha u suurtogeli waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in dowladdiisu ay dhisayso wasiirka hore arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Haruuse oo isku casilay u tartamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Magacyo kale ayaa jira oo suurtagala in dowladdu ay kaabto, waxaase shaqsiga ugu hadalhaynta badan uu yahay Haruuse oo noqon kara difaaca ay ku jebinayso Siciid Cabdulaahi Deni Villa Soomaaliya. Horey madaxtooyada Soomaaliya ayaa Siciid Deni ugu ballan qaaday xilal ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu ka tanaasulo doorashooyinka xilligii uu ku dheganaa in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, hase yeeshee ma suurtogelin inuu qaato oo ugu dambeyntii dagaal siyaasadeed ayaa looga dhigay damaciisii doorasho qof iyo cod, waxaana hadda uu ku jiraa dadaal uu ku doonayo inuu ugu soo baxo doorashada golaha wakiiladu ay qabanayaan. Waxaa isha lagu wada hayaa safarka Axmed Madoobe ee Garowe iyo kulamada Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaadan doono, iyo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancin doono in Deni uu la heshiiyo uuna kala shaqeeyo sidii mar kale uu hogaamin lahaa Puntland. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lasoo warinayaa inay gudaha u galeen dalka Kenya xilli ay ka carareen koonfurta dalka oo ay ka bilowdeen howlgallo qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayo iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo lagu leynayo horjoogayaasha kooxda xilliga ay fadhiyada leeyihiin. Sida saxaafadda uu la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, waxaa heegan buuxa la geliyey laamaha ammaanka ee waddankaasi, waxaana bilowday baaritaano waaweyn, iyada oo dowladda Kenya xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto ay geysay ciidamo tirabeela. Wasiirku wuxuu xusay in dowladda Kenya ay ka cabsi qabto weeraro in ay uga yimaadaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo horey weeraro waaweyn uga fuliyey gudaha dalka Kenya. Ciidamo iyo saraakiil fasaxyo ku maqnaa ayuu sheegay wasiirku in dib loo wacay oo heegan buuxa la geliyey si ay xoogga u saaraan ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadi karaan dabaaldegyada maalmaha Kirismaska oo hadda bilow ah, islamarkaana socon doona ilaa iyo bilowga sanadda cusub ee 2024-ka. Sidoo kale wuxuu sheegay inay hayaan xogta xubno badan oo kasoo gudbay xuduudka ay la wadaagaan Soomaaliya, qorsheynayana abaabulidda weeraro waaweyn oo ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, arrintaasina ammaankeeda ay u xil saareen ciidamo gooni ah oo kuwa kaydku ay ka mid yihiin. Dowladda Kenya waxay sheegtay in howlgallada ka bilowday gudaha Soomaaliya awgood Al-Shabaab ay bilaabeen inay si dhuumaaleysi ah kusoo galaan magaalooyinka dalkaasi ee xuduudka dhaca, ayna dhankooda wadaan howlgallo ay uga sifeynayaan deegaanadooda kooxda, iyagoo dowladda federaalka sheegay inay kala shaqeynayaan sidii kooxda loo soo afjeeri lahaa. Dowladda Kenya waxay kordhisay tirada ciidamadeeda jooga xuduudka, waxaana lagu wareejiyey diyaaradaha helikobtara oo kala shaqeeya ammaanka. Si kastaba, waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya howlgallada ay bilowday ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, guulo waaweyn looga gaaray kooxda, Loogana saaray gobollada dhexe ee dalka oo hadda deegaano fara ku tirisa ay uga harsan yihiin, sidoo kalena lagu soo wajahan yahay koonfurta dalka oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay yihiin meelaha ugu badan ee kooxda ay ku sugan tahay. Dhanka kale, howlgallada qorshaysan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo Turkigu ay ku beegsanayaan isku imaatinka horjoogayaasha kooxda oo toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu dilay horjoogayaal ajaanib ay ka mid yihiin ayaa kordhiyey firxadka kooxda iyo in dhuumaalaysi ay ku galaan magaalooyin ku yaala gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, iyo inay ka gudbaan xuduudka oo gudaha Kenya ay u tallaabaan. Waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab horjoogayaashoodu caruurtooda ay ka saareen gudaha Soomaaliya oo si qarsoodi ah dalka Kenya ay ugu gudbiyeen, waxaana arrintaasi ku daba joogta xukuumadda Nairobi oo laamaheeda ammaanku dabagal ay ku bilaabeen. Si kastaba, waxaa tan ay u muuqataa inay tahay jabka kooxda iyo firxadkooda heerka uu gaaray, waxaana dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ku dhawaaqeen inay iska kaashanayaan dagaalka oo wejiga saddexaad si toos uga bilaaban doono koonfurta, islamarkaana qorshuhu uu yahay in gebi ahaanba kooxda lagu soo afjaro. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, khilaaf cusub ayaa ka dhex qarxay xulufada Maraykanka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana uu saameynayaa khilaafkan dadaalada Maraykanka uu ku doonayo inuu kaga hortago weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadaan maraakiibta ku socdaasha Badda Cas. Warbaahinta Maraykanka ee Bloomberg News la yidhaahdo oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Yemen iyo Sacuudiga ah ayaa sheegtay in labada dal ay ku kala aragti duwan yihiin sida ay tahay in looga falceliyo weerarada Xuutiyiinta. Imaaraadka ayaa doonaya oo taageersan in tillaabo militari oo ka dhan ah Xuutiyiinta la qaado, halka Riyaad ay ka cabsi qabto in tillaabooyin noocaasi ay horseedi karaan khatare cusub oo wiiqa xabad joojinta jilicsan ee Yemen. Boqortooyada Sacuudiga ayaana ka walaacsan in tillaabada militari ay wax u dhimi karto dadaalada Sacuudiga ee ku aadan in laga gaaro xabad joojin rasmi ah dagaalka Yemen. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu soo shaacbaxo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya labada dal ee xulufada ah ee Khaliijka. Waxaa mar walba jiray iskaashi dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga, kaasi oo ku yimid natiijo dabiici ah oo ka dhalatay halka ay ku yaalaan labada dal ee Khaliijka ee jaarka ah iyo isku xirnaanshaha danahooda iyo caqabadaha guud ee gobolka ay wadaagaan. Laakiin marka la eego in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay yihiin laba waddan ee ugu tunka weyn gobolka iskaashiga Khaliijka, marka la eego baaxadda dhaqaale iyo tirada dadka, waxaa dabiici ah in mararka qaar tartan u dhexeeya uu soo shaacbaxo, arrimaha qaarkoodna lagu kala aragti duwanaado. Waxaa laga cabsi qabaa in hadda khilaafkan uu noqdo mid ka mid a khilaafaadkii ugu caansanaa ee soo dhex mara labada waddan, waxaana laga digayaa in halis uu ku noqon karo arrimaha ku aadan habka loo wajahayo Xuutiyiinta Yemen oo Maraykanku uu qorsheynayo in awood militari lagu maquuniyo, gebi ahaana la burburiyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla. Kulanti dambe, ammaano Alla.